الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. Soo dhawaada Soomaali Maxamedey, soo dhawaada, waa soo dhawaada. Waa walaashin Idil Cabdulaahi Farmaajo oodin leh maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, maqrib wanaagsan, cishe wanaagsan. Soo dhawaada, waa walaashin Idil Cabdulaahi Farmaajo oodin leh. Soo dhawo, gacmo fura kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqashaan Soomaali Maryoole? May maqashaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada maryaa, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa idin salaam, salaamka muslimkaa idinku salaamay. Waa walaashiin oo idinle gacmo furan kusoo dhawaada. Aniga Soomaali mid bay ii tahay, shaqo ku maliya qabiil. Anige runta iigu imaada, runta iigu imaada. No qabiil, no nin difaac, nin been inaan ku difaaco oo qaa'in waddan ha iga sugina. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa i maqashaan soo maaha? Isu qaybiya arrin importanta idinla qaybsanahayaa. Waa inaa markiiba markay sheekadu isku dhabaqdaba waa inaan soo fariistaa. Soo dhawaada. Yaab, wallaahi bilaahi waa yaabanahay, waraadha waa yaabanahay. Annaga waa yaabana. Annaga dumarkii meelaa idinka gelnaan la'nahay. Raggiiniyow, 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 meelaa idinka gelnaan la'nahay. Ahay, meel kasta waa naga soo dabagasheen. Maseerkii dumarka waa nagu haysataan, caydii dumarka waa nagu haysataan, xinkii dumarka waa nagu haysataan. May garatay? Surwaalkii shaatiga intaa iska soo bedeshaan, diric iyo googorad iyo garbasaar soo gashtaa. Meelaa idinkaga fakarnaan la'nahay. Dumarkeennii, dhaqankeennii waa idinkaga baxsan la'nahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dalka Soomaaliya wuxuu ka degilayaa inyow, inyow. Aniga halaysiiya lacag inyow, aniga position halaysiiyo inyow, aniga ilmahayga waxa la ii siiyo inyow, aniga aan ku hogaamiyo inyow, aniga isoo hoos fadhiisa inyow, aniga waxaan laysiin haddii laysiinin gafuurkaan taagahayaa, cadowgaagaan la saaxiibhayaa inyow. Ha, annaga dumarkii Soomaaliyeed dhibaatadana haysataa bososhinkeennii baana lagu soo cariiriyey Soomaaliyeed. Maseerkii waana lagu daba dhegan yahay, xinkii waana lagu daba dhegan yahay. Ma garatay? Xaasidnimadii dumarkaa lagu yaqaanay oo qofka waxba u quurina waana lagu daba dhegan yahay, suurihii waana lagu daba dhegan yahay, maseerkii waana lagu daba dhegan yahay. War ma surwaal iyo shaati baa soo gashataan? Caydii waana lagu daba dhegan yahay. Rag baa nacaayhaya surwaal iyo shaati intay soo qaataan, ragnimo sawiraday soo saartay sidii dumarkii noo caayhaya. War surwaalkii shaatiga iska soo bedela, meelaa idinkaga baxsanaan laanahay. Surwaalka iyo shaatiga iskaga soo bedela. Inyow, inyow, waa maseersanahay, waa maseersanahay. Inyow, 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 ma soconaysa. Hay, heblaayaa lagu baray, dad damba ma khaldaysid. Heblaayada surwaalkii shaatiga gashan waa lagu bartay. Soomaali ay soo dhawaada, gacmo fura ku soo dhawaada. Aniga dacwaan ahay maanta. Soomaali Maxamed, ragga surwaalkii shaatiga qabaan dacwo u ahay, ragga boqolowgaan dacwo u ahay maanta. Dacwaa usoo fariistay maanta, maanta dacwaa usoo fariistay aniga. Ahay, ahay, marmoo Sacdiya, marwaxaawo baa lala soo baxaya, dadkaa la caayhaya, waa lagu soo dhuumanahayaa, waa la isxayeysiinahayaa inta magacyo dumar la soo qaato. Ma dhacayso. Facebookan anaa mas-uulka ah, woolkayga anaa mas-uulka ah.
Qabiil lagu caayi karo, qabiil lagu aflagaadeyn karo, may garatay? Nin maxay hayteen dhaqankii dumar kale ee surwaal iyo shaati ee rag ka ahaa lagu difaaci karaa ma jirto. Wixii annaga positionkeenna soo galaa, dumarka waxay dhaqan ku lahaayeen soo farageliyaa, waxaa weeya waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalamaynaa. Markii hawsheenni iyo dumarkeennii uu soo faragashtay, waa inaan iska celinaa. Ama dharkeennii uu soo qaataa, diric iyo googoradii iyo garbasaartii, ama surwaalka iyo shaatiga uu qabo boqolowga uu yahay uu ku ekaadaa, dhaqanka dumarkana noo daayaa. Taasi waa afeef, taasi waa afeef. Ta labaad, walaalkeed bay caydaa, walaalkeed bay caydaa, walaalkeed bay wax ka sheegtaa, walaalkeed bay ka soo horjeedaa, walaalkeed bay necab tahay, walaalkeed bay cuntaa, walaalkeed bay haysataa. War yaa moognayn waa ka soo horjeedaa Maxamed Farmaaje? War ma qof baa wax ka qarsoon? War diyaar baa idin laahay, anigaa markhaatigii isku ah. Maxamed Farmaajo inaan ka soo horjeedo oo aniga ila dhashay, macaad baa dad uga jira? Macaad baa dad uga jira? Ma qarsoodi iyo suuq madoobuu ku jiraa? Ma dhuudhuumashuu ku jiraa? Maxan iyo luqluuq buu ku jiraa? Anaa idiin taagan, waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa. Maahan haddaan ka soo horjeedahay inaan nabcahay, maaha inaan caayahayo walaalkay ila dhashay, ma caayahayo. Khaladaadkiisii baan shacabka u sheegahayaa. Markee dal dhan ayuu rabaa inuu hogaamiyo. Wixii khalada ku yimaada mas-uuliyaddeeda annaga familkeenna, maxay tahay, aabbii hooyo leedahay, ma garatay? Marka waxaa weeye dadka iska dhigahay aniga caay inay iga dhigahayaan, caay uma arko. Waaba la taaganahay, waa ka soo horjeedaa, waaba la taaganaho, mucaarad baan ku ahay, waaba la taaganahayoo maxay opposition baan ahay, ma garatay? Waaba la taaganahayo, waa diidanahay inuu kursi kusoo laabto, waaba la taaganahayo, waa ka soo horjeedaa oo mucaarad baan ku ahay. May maqasheen sheekada? Marka taas caad cid ay ka saartay, cid aan uga caabayeelay ma jirto, cid aan uga baqay ma, cid aan maxay hayteen uga xishoonahayna ma jirto. Taas iska ilaawa, Soomaali maryoolow. Ha kaa qabiilka ku raacsan tahay markaan ku dhago ya adiga ha isdhihin Idil Farmaaji calool jileec iyo xishood iyo maxay hayteen inay dib u gurato ku cabsiya. Walaalkeed bay caydaa, walaalkeed bay wax ka sheegtaa, walaalkeed bay haysataa, walaalkeed bay cuntaa, walaalkeed bay ku dhegan tahay. Anigu ma ihi dadka calooshooda loo buuxiyo, anigu ma ihi dadka magacyada inta dadka soo qaata dadka ku caaya, anigu ma ihi dadka laaluushka qaatee qofka qabiilka ku ammaana. Aniga waxaan ahay shaqsiyadda bannaanka ula taagan. Qofkaan diidanahay oo siyaasaddiisa aan kasoo horjeedo, xaq baan ugu leeyahay inaan kasoo horjeesto, xaq baan ugu leeyahay inaan ku mucaarado, xaq baan ku leeyahay inaan raaco. Taas cindigiina geliya, cid caad ka xiran tahay ma jirto. Maxamed Farmaajo waa kasoo horjeedaa. Yes, yes, yes. Markee wuu fashilmay, maamulkii loo dhiibo ku fashilmay, waa kasoo horjeedaa, mana soo noqonahayo. Asaga iyo Siciid Danigan Puntland jooga ee raba maamulka Puntland ee beesha Daarood inuu burburiyo, waa kasoo horjeedaa. Kursi dambe, Siciid Daniyow, Soomaali way kaaga dhamaatay. Maanta waxaan u soo fadhiistay inaan Soomaali u gala gar qaado oo u gala gar naqo ayaan u soo fadhiistay. I don't care Soomaali ani, may garatay? Waxaa weeye shacabka reer Puntland waa shacab fiican, Soomaalinimada ku weyn tahay, Daaroodnimada ku weyn tahay, xaqa qira, xaqa u hadla, xaqa ka hadla, xaqa ku aadima. Waxaan leeyahay waa idin soo dhawaynahayaa, waana idin garab taaganahay, idinmana huuro inaan qabiil idinku leexiyo. Laakiin mas-uuliyiinta siyaasiyiinta Puntland isku bedelaysa ee hagbadda isku bedelaysa ee qabiilada isku diraysa ee hubka isugu dhiibaysa ee maamulkii Soomaali u dhashaba inyow inyow ee nagu haysta annaga dhaqankii dumarka nagu haysta, maseerkii nagu haysta, ee xinkii nagu haysta, ee huruufkii nagu haysta, ee macalka taagahaya, ee maxay hayteen xaasidnimadii nagu haysta, ee hankii nagu haysta, ee masaarkii la dilaadilaacahaya, ee dhaqankii dumarka annaga aan lahayn nagu haysta ayaan haystaa. Kuwaasaan haystaa, kuwaasaan haystaa oo u shaqaynhaya gumaysiga, dhulkoodii siinhaya, waddamo kale ka iibinhaya, ee futadiisa ku shaqaysanaya.
Kuma sheeghay anigu kuwaasaan haystaa. Shacabkii Soomaaliyeedna baahan yihiin, baahan yihiin. Ha, waxaan usoo fadhiistay horta, maasha Allah, halkan waxaan ugu tahniyeynayaa prime ministerkeena cusub ee Liberaalka ahaa baan ugu tahniyeynahayaa. Waxaan ku leeyahay welcome. Waxaan kuu rajeynayaa prime ministerkeena cusub Mark Carney. Mark Carney waxaan u rajeynahayaa nin maskiinta iyo qaxootiga iyo dadka, maxay ahayteen, baahida haysa nin gacan siiya ee u soo jeesa dadka baahida, dadka qaxootiga, dadka baahida haysa, dadka sharci la-aanta haysta, dadka dhibaataysan, dadkaan waxba haysanin gacan qabta Ilaahay inuu ka dhigayaan u rajeynahayaa. Welcome baan leeyahay prime minister cusub ee Canada ee loo doortay. Waxaan ku leeyahay welcome, prime ministerkeena Mark Carney, welcome baan ku leeyahay, soo dhawow baan leeyahay. Anu nin kasta oo prime ministerkayga la doorto oo xaq loo doorto oo shacabka Soomaali, shacabka reer Canadianka doorto, I support it, waa support garaynhayaa, waan kusoo dhaweynhayaa, insha Allah bidmillah. Kii wanaagsanaada ee u roonaada qaxootiga, ee u roonaada shacabka reer Canada, ee u roonaada dadka baahan, ee u roonaada dadka sharci la-aanta haysanin, ee u roonaada dadka ya dadka in la caawiyo u baahan, kii wax u qabtaa ee baahida shacabka reer Canada wax u qabta Allaha ka dhigaan leeyahay. Taasi waa meeshaas. Dadka guri la-aanta haysa, dadka maxay caafimaad xumada haysa, dadka wax la-aanta haysa, dadka baahida haysa, dadka shelterada ku nool oo guri la-aanta haysa inuu guri siiyo, dadka citizenka ah, dadka maxay ta seniorka ah ninkii dhaqaaleeya ee daawooyinkooda free uga dhiga, ee dadka baahiyaha haya ee maxay ta disability ka caawiya, older people ka caawiya, Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Taasaan ugu rajeynahayaa. Waxaan leeyahay welcome my prime ministerkeyga cusub ee aan dooranay ee maxay ahayd Canada. Waxaan leeyahay welcome, Master Mark Carney. Taasi waa meesha. Ta labaad waxaan u walaalay macaanay, waa fiirsanaysaa, iga jooji teleefonka please, waa ku baryahayaa, please iga jooji. Shacabkaygiiba maanta usoo fariistay inaan qudbeeyo. Baryahan waa waayo, baryahan ma idinma qudbeynin yaa, baryahan ma idin qudbeynin. Markii xanaaq baan bestay la ahay, markii dhaqankii dumarkaana lagu haystaa, dhaqankii dumarkaana lagu haystaa. Marka waa inaan iska celinaa ragga surwaalkii shaatiga noo soo qaatay. Walaalay, maa iga daysa please, xaana khad baan ku jiraa. Waryaa allihiis alla yahay, iga qalay, waa ku baryahayaa saaxiibay. Dariskayga xalaasha iga qalay, waa ku baryahayaa. Taasi waa meeshaas. Sug, halkaanaan ku dirhayaa, halkaanaan ku dirhayaa saaxiibadayda. Sug, halkaanaan ku dirhayaa. Maa dariskayga xalaasha, qad baan ku jiraa, sug. Okay. Waxaan halkaan ugu hambalyeynahayaa wiilashii la soo daayay, 11-kii maxaabiis ee halgankii ka qayb galay, ee walaalahood Hiil Harti. Waa soo dhaweynahayaa, waxaan leeyahay welcome, aad baan ugu faraxsanahay. Maxay ahayd maxaabiistii lagu soo Puntland la keenay, Cabdimudalib uu kow ka yahay. Waxaan leeyahay welcome, welcome, waa idin soo dhaweynayaa. Ilaahay waxaa idinkaga baryahayaa caafimaad kheyr qabiyo cimri dheer Allah idin siiyo. Waa Hiil Walaale, raggii Hiil Walaalena waan u tahaniyeynahayaa.
Marka waxaan leeyahay Hiil Walaal welcome baan leeyahay. Ilaahay baa idinka soo daayay xabsigii Mandheero, Allah idinka soo daayay. Marka waa idin soo dhaweynhayaa wiilasha Hiil Harti ahaa ee lagu qabqabtay, maxay ahayd, dadkii shacabka ahaa lagu leynahayay ee xasuuqa loogu geysanahayay Laascaanood, ee u istaagay inay ka qabtaan dadka laynahaya ee baawarka shaatiga dowladeed ku xasuuqahaya ee garab istaagay. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad cimri dheer ha idin siiyo. Waa idin soo dhaweynayna, waa idinku faraxsanahay. Walaalaheen baa tihiin, dadkiinni baad maanta gacanta soo gasheen. Ama ha lagaa soo dejiyo Puntland, ama Laascaana ha lagaa soo dejiyo, ama Xamar ha lagaa soo dejiyo, maanta xorriyaddiin inaad hesheen aad baan ugu faraxsanahay. Waa wiilasheenii la soo daayay ee shalay Puntland lagu soo daayay. Shacabka reer Puntlandna waa idin salaamay. Qadiyadda aad meeshaad ka taagan tihiin, maxay Soomaalinimada iyo meeshaad ka taagan tihiin qadiyadda Daaroodnimada iyo meeshaad ka taagan tihiin walaalihiin reer Laascaanood iyo walaalihiin reer Laas Qoray, meeshaa ka taagan tihiin shacbiyadda reer Puntlandna meeshaasaa idinka salaamay. Gul gul baan idin rajeynhayaa. Soomaaliyey, waxaan maanta usoo fariistay, anigu warka waa soo guubahayaa, ma sii dheereynahayo, insha Allah bidmillaahi kariim. Horta waxaa la yiri wixii caloosha laga qariyaa afku ka dilaacaa, feeruhu ka dilaacaa. Wax badan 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 ayuu Siciidani isqarinahayay, wax badan. Aniguna halkaan waxaan ka raaligelinahayaa raggii la dagaalamahayay Siciidani ee aarajaanka ahaa ee diidanaa inuusan soo noqonin ee aan ka soo horjeestay. Ilmaadeerayaal, raalli qaata, xaal baa idin siinhayaa. Waa la ikhalday, wuu noo seexseexday, wuu ikhalday, annagoo dhan buuna khalday, Daaroodkii buu khalday. Maxay ahayteen? Raalli noqda, raalli noqda. Khalad baa idinkaga qabanay Siciidani inuu mar labaad soo noqdo, ma istaahilin ee raalli noqdo. Halkaasaan idinka xaalmarinhaya anoo idin Cabdulaahi Farmaajo ah, because anoo asaga la saftay oon moodahaya nin raga boqoloowa inuu yahay, inuu maanta positionkan uu ku fiican yahay, uu Puntland iyo shacabkeedii iyo reer Khaatumo iyo dadka walaaladiisa iyo dadka darsaantiisa inuu nabad kula noolaado, dhibaato usan keensanin. Waxa weeye, maxay ahayd, un aaminahaya inuu nin weyn oo siyaasad yaqaano, siyaasadda ku fiican yahay ama uu qalmo dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo ayaan idinkaga eexday. Markastana waxaan fiiriyaa qofka shacabka iyo dadka isku haynahaya ee maxay ahayteen maamulka shacabkiisa iyo dadkiisa iyo dadka la dhashay iyo dadka Soomaalida kaleeto isku haya ee Soomaalinimo iyo nabadgelyo kula dhaqma ee maamulkiisa iyo siyaasadiisa fiican yahay baan markasta la jirsadaa. Marka waxaan leeyahay qolooyinkii Siciidani la dagaalamahayay ee diidanaa kursiga inay kala wareegaan, ee diidanaa inuu kursiga kusoo noqdo, raalli noqdo. Anaa idin apologize baan idin siiyey. Maanta waxaan idiin soo fariistay inaan idin raaligeliyo, maadaama anoo idin Cabdullaahi Farmaajo ah uusan abaal lahayn Siciidani, abaalkeenina maanta uu burush xaara nagula wareegay, wuxuu qarsanahayeen uu banaanka soo saaray. Raalli noqda, ila waa naga badisaan dad ilmaadeer waa intiis yaqaana, idinkaa naga badiya, waxaad kula dagaalamaysiin buu banaanka la soo baxay. Taas waxaan leeyahay raggii la dagaalamayay ee kursiga u diidanaa, halkaasaan apologize idinka siinaya, raalli noqda. Taasi waa meesha. Soomaaliyay, waxaan u malaynahayaa 30kii sano dalka burburkiisii, waxaan u malaynahayaa Soomaali dhiiggeeda inuu dhabac lahaa, Soomaali wax loo kala xeeriya inaysan jirin, oo qabiil qabiil laysku abuse garaynahayay oo la isugu soo duulahayay, oo ninba ninku ka xoog weyn yahay oo xaafad yar xoog ku qabsado uu shacabadya isku dirahayay, uu hubka isugu dhiibahayay. Waxaan maanta idiin sheegahayaa ama caalamkii adduweynaha u sheegahayaa, dalka Soomaaliya wuxuu ka degi leeyahay siyaasiyiinta Puntland. Maha shacabka ma haysto, siyaasiyiinta Puntland uu kow ka yahay Dani. Dani ma istaahilo dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo. Dani dumarkii howlahoodii buu nagu haystaa. Raggii wuxuu kula dagaalamahayaa dumarkii howlahoodii baa ku badan, surwaalka iyo shaatigana waa wataa. Horta annaga wuu nagu soo cariiriyey, dhaqankeennii buu nagu soo cariiriyey oo nagu haystaa Dani. Kow ta labaad, waxa ka socda Caabud Waaq iyo Galmudug ka socda, dhiigga dhabacleh ee Dirta iyo Saleebaanka iyo Mareexaanka iyo Cayrka isku laynaya, ninka hubka siinhaya waa Dani, ninka Qoorqoor kula heshiiye waa Dani, ninka Leelkase iyo Sacad isku diraya oo isku hubeynhaya waa Dani.
Ninka maxay tan Ogaadeen iyo Mareexaan oo weligood isdagaalin, oo weligood maxay tan xumaan dhex marin, oo weligood dhibaato dhex marin, isku diray siyaasiyiintii waxa weeye reer Puntland ee Jubbaland, Mareexaan iyo Ogaadeen dab iyo naar isaga dhigay, ee isku baabi'iyey, ee hubka noogu dhiibay Ogaadeen ee Mareexaan laay, annagaa Jubbaland ku geynayna, Ogaadeenoo annagaa ku geynayna, Mareexaan baa cadowgaagaa xasuuq. Halkaa Isaaqa Somaliland oo isxigaan reerkaas maxay Darwiish Khaatumo SSC oo wiil iyo abti isku yihiin iyo Warsangeli, ninka isku diraya hubka isku dhiibahaya waa Dani. Ninka isku dirahaya waa Dani. Ninka reerkan Dhulbahante iyo reerkan Warsangeli dhibaatada ku haya ee isku laynhaya ee dhiiggii daadanhayay, xasuuqii daadanhayay, iska dhigahaya nin caawinhaya Dhulbahante ee u beenguurahayay ee raalliga ka ahaa in genocide lagu sameeyo wuxuu ahaa Dani. Waa siyaasiyiinta Puntland. Maamulka Xamar ka dhacahaya, nin dadka diidan Soomaali inay isku timaado oo maamul samaysato waa Dani. Waa ninka jooga ee Imaaraadka dhulkii shacabkii reer Puntland Imaaraad farta ka saaray, ee annaga dhaqankeennii dumarka ahaa nagala wareegay, dhaqankii dumarka ahaa, surwaal iyo shaatigana uu isaga dhigahaya adduweynaha iyo caalamka inuu nin ragoo boqoloowa yahay. Waxa dalka Soomaaliya ka degi laadahay waa Dani. Waxaa isku dira Leelkase iyo Cumar Maxamuudkaas halkaa wada deganoo wiilka iyo aabbaha isku ahan waa Dani. Because sababtoo ah waxa weeye dastuurka uu Xasan Culusow jaabka gaashtayna waa dastuurkii saldanada ay kula wareegeen Garowe 1, Garowe 2, qabiilada Soomaalida uga salda bursadeen ayuu raadinahayaa. Dastuurkuu la wareegay salbursi waa qabiil, waa qabiil. Qabiil qaran ma noqon karo, qabiil qaran ma noqon karo. Ma i garatay? Qabiil keligiisna salbursi ma ku noqon karo. Hadduu Puntland maanta Warsangeli iyo Dhulbahanti garab taagnaan lahayn, maamulka Puntland ee maxay tan hagbadda ah ma dhalateen, ma dhalateen, mana isugu yimaadeen. Maamulkuu maanta dadka ku laynhayo, uu dadka isugu dirhayo, uu reerkaas ooda isku xiga ee Somaliland iyo reerkan Khaatumo iyo reerkan Warsangeli uu isku dirhayo, uu dhudhunkanahayo, uu xabiibka ka dhiganahayo. Shalay labada dhinacna hub siinahayay, hub buu siinahayay reer Khaatumana, hub buu siinahayay. Dhagaysta, reer Khaatumana hub buu siinahayay, Somalilandna hoostuu kala xiriirhayay. Ha Muuse Bixiyo lay xasuuq, ayagana hub buu siinahayay. Wuxuu ahaa jaajuus labada dhinacba, labada dhinacba ka shaqaysta, ka dhaban, labada dhinacba tuurayo ka dhaban. Ha horgal, horgal micnihiisa waxaa weeye nin laba dhinac ka mid ah ee marba meel u carara weeye. Horgal aabbaheed iyo hooyadeed haddaa maqashaan waa Dani iyo nimanka la shaqaysto siyaasiyiinta ee Puntland. Shacabka reer Puntland waa afduuban yihiin. Waa horgal dhar dhigtay, laakiin maanta bannaankuu isi soo dhigay, baraxuu isi soo dhigay. Soomaali way ku garatay. Hawiye iyo Daarood ninka isku dirayo waa asaga. Ninka raba ayaga maxay hayteen inay Hawiye Isaaq la dhiilgareeyaan, Daaroodkii kalena dhahaan ma jiraan, Dhulbahantana ma jiro, Mareexaana ma jiro, Ugaadeenna ma jiro, Warsangelina ma jiro, aniga majority noqonhaya. Waa kaa diiday Xasan Culusow. Xasan Culusow taa waa ku soo dhaweynhaya. Hawshaana ninka bilaaba waa ina Farmaaje, in xiniyaha lagaaga dhago, in lagu bahdilo, in dhulka lagugu jiido xuquuqdii beenta ahayd ood Soomaaliya o dhan dhex wareegaysay. Annagu hooyadii baa nahay, hooyadii Puntland, hooyadii Soomaali, hooyadii Soomaali. Xasan Culusow wuu kaa daldoorsaday. Min weyn baa tahay, cid ku soo caracelin karanaysa ma jirto. Dani cid ku soo caracelinaysa ma jirto. Min weynta markasta minyarada laga jeclaadaa. Adeer, min weyn baa tahay, min weyntaad caradaad halka la fadhi. Soomaalina ma hogaaminaysa. Dadka dhahaya 60-ka maxay Isaaqa, 70-ka Isaaqa buu xoqxoqanaya. Soomaali Hawiye iyo Daarood iyo Digir iyo Mirif iyo Jareer cidna ma rabto Dani, cidna ma rabto, cidna ma rabto. Ee shalay Somaliland way og yihiin inuu rufyaanka Soomaali isku diro inuu yahay khaa'in waddanka Soomaali inay ka tagtay rabin waa og yahay. Dhulkiisa inuu Imaaraad ka iibsaday waa og yahay. Jeebkiisii calooshiisa inuu soo shaqo tagay waa og yahay. Inuu Daaroodka isku diray oo qabiilkii Daarood wan yar waraaba isaga dhigay, oo asalkiisuna uu ka yimid halkaa iyo Sambaabi iyo halkaa iyo muxuu ka yimid ya.
Muxuu yidhi? Meeshuu ka yimid maxay ahayd meesha? Ha halkaa iyo maxay tahay Sambaabi iyo meelaha ka yimid u beenta sheeganahay. Anuu Cismaan Maxamuud baa dhul baahan tahay. Ma tihid Cismaan Maxamuud, adeer, qabiilkaaga sheego. Ma istaahishid Puntland inaad hogaamisid, ma istaahishid inaad Soomaali siyaasadeeda wax ku darsatid, ma istaahishid maxay hayteen inaad Soomaali leader u noqotid. Daniyo, Dani Futaweynow, Dani Futaweynow, ama magacyada maxay tahay soo qaado, Marwa Xaawo ama Marwa Sacdiya, Xalima Sacdiya soo qaado, ama Xaawo soo qaado, ama Mulaaxa soo qaado, dadka ku caay, ku aflagaaday, cid kaa yeelaysa ma jirto. Argagixisada ICICIC asagaa la shaqayn jiray, godka Calmadow asagaa ku hayay, asagaa masruufa hayay, asagaa ka dambeeyay ninkii Talyaaniga ahaa ee Imaaraadku shaqaynahayay ee degeda Boosaaso lagu dilay, dadkii la dilay ee assassinationka asagaa ka dambeeyey. Daniyaa ka dambeeyey, Dani baa ka dambeeyey. Sababtuu u geeyey maxay tahay buurahan Calmadow wiilasha Warsangeli u geeyeyna waxaa weeye saanan maxay hayteen loo xoraynin meesha leeyahay Ceerigaabo. Ceerigaabo qaybtii ay lahayd Warsangeligii iyo Dhulbahantihii iyo maxay hayteen Daaroodkii kaleeto deganaayeen, saana looga xoraynin ayuu wiilashii Daarood, wiilashii Warsangeli godadka ku laayay. Waa inuu lacag ku urursaday ahayd. Adduunka oo dhan ilaa iyo 20 milyan ayaa looga soo guray. Futaduu ku haystaa inuu lacag ku urursaduu rabay. Dalka Soomaaliya wax ka noqonay cid ku rabta male, cid kuma rabta, mana soo korayso kursiga. Soomaalina ma hogaaminaysid. Puntland baad godgelisay, Puntland baad rabtaa maamulkeeda inaad burbursid, Puntland baad rabtaa saldanadoodii iyo maxay tahay kaaba qabiiladoodii iyo maxay hayteen kaaba qabiiladii beeshii Daarood. Nin caayhaya inaad Puntland ku soo dhawaysid oo futada iyo caloosha saartid, cid kaa yeelaysa male, Daniyow. Ha garaadka Daarood, garaadyada Daarood, kaaba qabiilada, suldaanada, nin caayhaya oo caasi ah oo habaaran oo reer abtigiis habaareen oo wax dhalay la aqoonin, calooshii caashi intaa saarto, Soomaali ma hogaaminaysa, Daniyo. Soomaali ma hogaaminaysa. Soomaali oo dhanna waa ku aragtaa, qabiil kastoo Soomaalina waa ku aragtaa, cid ku rabtana male, cid kuna. Waxaan leeyahay kaaba qabiilada, cuqaasha reer Puntland, waxaan leeyahay Puntland waxa weeye waa soo dhisateen, waa idinla soo dhiseen reerkan Dhulbahant, waa idinla soo dhiseen reerkan Warsangeli, Daarood waa idinla soo dhisay oo waa waardiyeysanaa. Haddaad rabtaan Puntland inay burburtana, Dani ku haaya. Haddaad rabtaan Puntland inaad badbaadisaanna, Dani ka qabta, Dani iyo hoggaankiisa ka qabta argagixisada ICC da la shaqeeya, Al-Shabaabka ah, Al-Shabaabka ay diiday nabad inuu u dhaliyo, nabad Soomaali inay nabad timaado. Inyow kursiga haddaa laysaar promise, inyow Ugaadeen waxa weeye maxay ahayd talaaji weeye. Inyow Cabdirashiid Cali Sharmaga ku soconay, inyow xaq kumale Ugaadeen dalka inay qabtaan. Inyow Kismaayo Jubbaland inaa ku geeyo. Inyow dowlad ma jirto. Inyow aniga iga go'da. Inyow hooyadii macasha weyneedoo maseersanadoo gafuurka taagaysay baan ahay, hooyadii federaalka ahayde, dalka waa in la ii dhiiba. Iyo cid kuu dhiibaysa male, cid kuu dhiibaysa male, Daniyo, cid kuu dhiibaysa. Ilaahay idankiisna waad ku fashilmaysaa Puntland, Ilaahay idankiisna waad ku fashilmaysaa. Waxaa la yidhi jisaar jisaar buu helaa. Adoo jisaara oo shalay annaga ahaana kuu geysanay ayaad waxaa rabtaa ya reerkii janno saydka loo geystay ee reer SSC inaad cadowgoodii Puntland ka soo dejisid, ninkii garaadkii Daarood caayhaya inaad Puntland ka soo dejisid, ya ood annaga nacaayaysaan, surwaal inta shaati noo soo gashataan, ya ood annaga nagu haysataan, dhaqankii dumarka nagu haysataan, ood nacaayaysaan noocyadaadoo miirin oo shaatiyada soo bedesha. Cid kaa yeelaysa Dani oo ma jirto. Waxaan leeyahay reerka Warsangeli, waxaan leeyahay reer Khaatumo, waxaan leeyahay Daaroodka xalaasha ah, waxaan leeyahay reerkaan Ugaadeen, waxaan leeyahay reer Kaansado. Horta waa u dhammaatay reer Kaansado, ayagaaba boosashin haysan, laakiin waa inaad isha farta ku haysaan, waa inaad midowdaan, waa inaad Dani u midowdaan, waa inaad Khaatumo iyo maxay tahay reer Warsangeli Khaatumo waa inaad isku darsataan, waa inaad far iyo faraanti noqotaan, waa inaad Ceerigaabo qaybtiinnii xoraysataan.
Dani wax uu idin raggiinnii waa laayay, reerkii Warsangeli raggiinnii wuxuu ku laayay godka, wuxuu ugu laayay sidii qaybtii maxay tahay raas meeshii la dhahayay, maxay tahay, Ceerigaabo, sidin u xoraysan. Asaga iyo waxaa isla xiriira nimankan Soomaali diidka, hoostaa laga wada xiriirahayay in nili baabi'iyo, in nili xasuuqo. Cadowga Daarood ku jira waa Dani iyo nimanka la shaqaysta. Horgal Dani weeye nimanka la shaqaysta ee caqligiina hasi cirka u fiiriya, caqligiina fura, fura. Waxaan leeyahay kaaba qabiilka Warsangeli, suldaanka Warsangeli, rag baa godka kaaga baaba'ay. Ceergaaba dhulkaaga iyo degaankaagiina har cad baad ka soo carartay. Ninka kuu diidan degaankaaga iyo gurigaaga inaad ku noqotid ee wiilashaada godka iyo argagixisadii uu shalayto tuugada ay khayraadka wada iibsanahayeen uu meesha ku haya wiilashaada ku laaya waa Dani, waa Dani. Marka waxaan leeyahay Dhulbahante iyo Warsangeli gacmaha isqabsaday, maamul samaysta, Ceergaabana xoreysta, xoreysta Ceergaabo, xoreysta Ceerigaabo. Dani wuxuu ugu talagalay Puntland inay burburto. Dani wuxuu ugu talagalay dhulkaas maamulka Daarood Ismaaciil inuu burburiyo. Haddaan aniga saan rabin samaynaynin, haddaan aniga tayda la ii raacaynin, haddaan aniga maseerka maseeraa laiga joojin, haddaan aniga la ii shaqaynaynin, haddaan aniga la ii hoos imaanaynin, haddaanan cadowgaaga inta kuu raaco aan ku baabi'inhay aad yeelaynin, wax kasta inyow, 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 waxa weeye maamul ma galo. Inyow maamul ma galo. Ahay, ama rag soo dirso ama magacyada dumarka soo qaado, igu caay, waxba igama qaadayso. Siciid Futaweynow, Siciid Futaweynow, waxba igama qaadaysa aniga. Ahay, dhaqankeennii dumarkaanba kugu haysanaa annaga. Surwaalka iyo shaatiga dhig, diric qaado, dhig surwaalka iyo shaatiga rag ugaha iska soo dhigaysa, dhig, dhig diric iyo googarad gaasho, baatiga Soomaali dumarka Soomaaliyeed qaado, dhig. Ha, run baan kuu sheeghayaanu, run wax kuu sheegaa, kuu wax runta kuu sheegaa. Maxaa maxay luga dheere muxuu u keensaday Laascaano? Maxay igu soo dhaweeyeen? Maxay maamulka Xamar maxay igu soo dhaweeyeen? Maxay igu soo dhaweeyeen? Laascaano waa Soomaaliya, Laascaano waa rag Soomaaliyeed, calankaa buluga wata. Maamul kasta u imaanaya way soo dhaweynayeen. Waa hor, waa hor, waa hor. Ha, adiga haddaad rabtid inaad maxay Soomaali isku dirtid, musiibada iyo fayraska Soomaali ku jirto, Dani xoolaw, cid kaa yeelaysa ma jirto, cid kaa yeelaysa ma jirto. Waa xor Dhulbahanta, waa xor Warsangeli, waa xor Soomaali, waa xor Raxan, waa xor Ugaadeen, waa xor qabiil kasta waa xor. Khasab weeye, waa inay soo dhaweeyaan. Why not? Yaa ka xiga ninkii laleeyahay Xamse? Yaa ka xiga Laascaano? Soo dhul Soomaali maaha? Sooma imaan karo? Wafdiyada Xamar ka yimaada sooma imaan karan Xamar? Yaa u diidan? Yaa ka hor istaagi karaa? Cidna kama hor istaagi karto, cidna ka hor istaagi karto male, because waxaa rabtay dispute area inay kuugu jirto Laascaano. Halagaleen ba halagaleen. Ninka informationka UN-ka iyo gaalada u gudbiyana waa adiga, Macal Weyne, Macal Weyne, doofaarka annaga dhaqankeenna leh ee maxay tahay surwaalkii shaatiga noo soo gashtay ee caalamka isaga dhighay inuu nin ragoo boqolow yahay. Waa adiga waxa Laascaano dispute geliyey, waa adiga waxa Isaaq iyo maxay tahay Laascaano isku diray, Somaliland iyo maxay tahay reerkan wiilka iyo abtigis isku yihiin, reer Sool ninka isku diray waa adiga. Jaajuuska fayraska Soomaali ku dhex jira waa adiga. Habartii maseerka ku maqneed oo rabta maseertadii lagu siin ku siin mahaya. Xasan Culusow wuu ku diiday. Xasan Culusow waxbaha waa wacani, aan wada hadalno. Habartii waxaan hooyadii federaalka, Xasanow, aan wada hadalno. Xasanow, Soomaaliya rabno. Cid ku siinaysa maseertir, cid kusoo hoos fariisanaysa. Xasan waa kaa daldoorsaday. Minyarayaal buu helay feerjini ah, kala xiran buu helay. Minyaro iyo maweyne always ninka wuxuu jecel yahay minyarada. Waa lagaa daldoorsaday. Cid ku soo celcelinaysa iyo cid maseertir ku siinaysa iyo cid xaalmari ku siinaysa midna ma jirto. Daniyow, waa lagaa xishooday. War joog, war Daniya fariiso, war Daniya fariiso. Cuqaasha ka hadashay, kaaba qabiilada ka hashaday, ismada ka hadlay, xaqiiq bay ku adimhayaan. Ninka Puntland burburinahaya, haddaanan shacabka reer Puntland iska qabanin, waa Dani. Ninka idin burburinahaya waa Dani. Ha.
Daarood kale ma rabna annagu. Annagu haddaan reenahay Puntland, annagu haddaan reer Cabdullaahi Yuusuf ka soo jeedno, mucaaradkii dowladdii burburiyey haddaan ka soo horjeedno, annagu waa inaan majority noqonaa. Daarood kale ma jirto. Waa inaan Dhulbahanti iyo Mareexaan aan dagaal ku kicinaa oon baabi'inaa. Ugaadeen iyo Mareexaan waa inaan isku dirnaa. Ha, Isaaq iyo Dhulbahanta waa inaan isku dirnaa. Dhulbahanta waa inaan isbiid gelinaa, waa inay noo shaqeeya. No, cid kuu shaqaynaysa male, cid ku hoos fadhiisan male, cid kuu imaanaysa male. Dhulbahante waa dowlad goboleed kula mid ah, curdin ah, baby ah. Babyga waa laga xishoodaa. Babyga hadduu xitaa ku haraantiya lagama aargudsado. Babygiibu la googoosanhaya. Xinka iyo dhaqanka dumarka inuu maxay hateen annaga na shabaho. Taa ku garta, taa ku garta. Wuxuu la googoosanhayaa ilmo shala dhashay buu la googoosanhayaa. Waa dowlad goboleed oo la ictiraafsan yahay, oo Soomaaliya o dhan ictiraafsan tahay, oon garab taagannahay, oo xoroobay, oo 2000 oo wiilal uga dhinteen, oo shahiiday, oo qaar curyaan u yihiin, oo dhul kala dhigay, oo genocide lagu sameeyey, ilaa iyo Jabuuti la isugu tegay, ilaa kuwa Xamar joogana raalli uga noqdeen, xaqoodii iyo maxay hate magtoodii la siinin. Waa reer Khaatumo SSC, waa reer Khaatumo SSC. Soomaaliya oo dhanna ayagay garab taagan yihiin, Soomaaliya oo dhanna ayagay garab taagan yihiin. Waana soo dhawaynaynaa. Maamul cusub weeye, waana isi soo saareen, siyaasaddana ku biira, madaxweynena isku soo sharaxa. Dhulbahante shaqaysta, dhista dhulkiina. May garatay? Dadkii darisnimo idin kula noolaadana kula noolaada. Kuwa isku daya dispute area iyo waa dhul la isku haystiyo, waa dhul lagu muransan yihiino, laba wadan isku haystiyo, waa Soomaaliya. Somaliland waa Soomaaliya, Puntlandna waa Soomaaliya. Dispute area la geeyay, waa loo heshiiyey. No, waa gacantaada way ka baxday. Too late, Siciid Macalweyne, too late. Siciid Imaaraat, too late. Odagaaga Imaaraadka ku okow, odagaaga Imaaraadka oo shacabkii reer Puntland dekedahoodii iyo airportkoodii iyo dhulkoodii iyo khayraadkoodii iyo meesha hadda Calmadow wiilasha Warsankula ku laysay ee khayraadkii dahabka shacabkii reer Puntland oo baahan ood uu soo wadid Imaaraadka, odagaaga Imaaraadka ku ekow, odagaaga Imaaraadka ku ekow. Wuxuu kuu diro farta kuugu fiiqo yeel, ilaa asaa saddex kuu qoraya nuse. Odagaaga Imaaraadka hayso. Shacabka Puntlandna waa inay diidaan khayraadkoodii, dhulkoodii, baddoodii, degadoodii iyo airportkoodii Imaaraad in laga siiya maahine. Waa inay u istaagaan dhulkooda, inay xoraystaan, Imaaraad iska saaraan. Waa inay badahoodii iyo tekadahoodii iyo airportkoodii iyo khayraadkoodii iyo dahabkoodii iyo waxoodii gaajada hayse ay kaga baxaan oo iska kaa xoreeyaan adiga, oo Imaaraadna iska xoreeyaan. Imaaraad baan naaga u nahay, waa isdhudhunkaraynaa, waa isdhudhunkaraynaa. Shalay adaa mas-uul ka ahaa dagaalkii shalay ka dhacay, maxay tahay, SSC ka dhacayna. Ninka shiday ee hubka isugu dhiibhayay, halkaana afkula hadlahayay, halkaana ka dagaalamahayay, halkaana ciidamo keenahayay, halkaana hub keenahayay, halkaana isku dirahayay dadka ee u dhexeeyey, waa Dani, waa adiga. Musiibo kugu dhacdo, calaamo kaa iftay. Musiiba kugu dhacdo, Soomaali Allaha kaa saaro, Soomaali Allaha kaa saaro. Soomaali dhiiggeedaad qabtaay, waqtigaaga ha gaarini. Run baan kuu sheeghayaa. Khaatuma way noolaanaysaa, Khaatuma waa jiraysaa, Khaatuma dowlad goboleed weeye. Warsangeliya Khaatumana gacmahay isqabsanahayaan, Ceerigaabana waa soo ceshanahayaan. Beesha Daaroodna adaa lagu midoobhayaa. Beesha Daarood iyo Soomaali weynna ilaa iyo Xamar ilaa iyo Koonfurna adaa lagu midoobhayaa. Waxaan leeyahay reerka Leelkase, marka reerka Leelkase, ninka isku kiindiraya idinka Sacad ee hubka isugu kiindhiibhaya ee reerkan Gaalkacyo degan ee maxay ta Majeerteene Cumar Maxamuud ee dhahaya faraha ka qaad, waa Dani. U soo daaya Habargidir ilaa iyo degada Garacad ha qabsadaane. U soo daaya, albaabka u fura, idinkaa hortaagan. U fura degada Garacad, Galmudug ha lagu daree. U fura ilaa iyo maxay hate Buurtinle, Galmudug ha lagu daro. Sii daaya, albaabka u fura, u fura albaabka. Daarood damboo kuu hiiliya waa calaacashaasoo timo ka soo baxda. Haddaad cadowga Daarood tahay ood saas lugaha ugu dhegan tahay oo baabi'inaysid.
Waa kuu heshiinaynaa, waa kuu midoobaynaa, meel baan kaaga soo haraynaa. Haddiidan cuqaasha iyo boqorka iyo maxay tahay salaadiinta reer Puntland aysan dani ka qaban beesha Daarood, annaga waan idiin heshiinaynaa, waana idiin midoobaynaa. Habar Gidirna waa idinku soo daynaynaa halkaa iyo maxay tahay Buurtinle ilaa iyo dekeda Garacadna Galmudug baan ku daraynaa. Habar Gidir baana soo gelinaynaa, Habar Gidir baan soo gelinaynaa, waana lalala wareegahayaa. Cid damboo idinka dulqaadayso, cid damboo idiin hiilinaysana waa calacashaasoo timi ka soo baxda intaad cadowga Daarood tihiin iyo cadowga Soomaaliya. Ha, cid damboo mar dambeeta idiin hiilinaysana ma jirto, magac Daarood idinkugu hiilinayso. Maantaad gaarteen inaad cadowgii shalay caayahaya garaca ahaa, hooyaday waa Dhulbahanta, hooyaday waa Dhulbahanta, odaygii caloosha weynaa inkaarta ku dhacday ee sheegatada ahay, garaca ahaa ee wacalka ahaa, ya futa Madoobe, ninka soo dhaweeya garaadkii Daarood caayahayay, ya ninkaas waxa weeye maamulkiina hadduu hoggaanka usii hayo raalli baad uga tihiin inuu wasaqdaas sameeyo dhulkiinii. Nin maxay tahay garaadka Daarood ku caayay soo dhaweeyey, haddaad kaabaqabiilada iyo isimada reer Puntland iyo boqorka reer Puntland ee beesha Daarood boqorka u ah, ya Boqor Burhaan, haddaad raalli uga noqotaan Dani inuu sii fadhiyo, raalli baad uga tihiin in maxay tahay garaadyada iyo cuqaasha inta la caayo dhulkiina la yimaado, raalli baad uga tihiin. Dani waa inaad shagcad ka qaadaan. Waan ogahay kaaba qabiilada iyo saldanada iyo nimanka cuqaasha ayaa hogaamiya. Waa inaad Dani ka qaadaa wiilashuu idinka dilayna, waad ogtihiin, may garatay? Wiilasha maxay tahay nimanka Warsangelina waxaan leeyahay waa inaad magta wiilashii godkii oo argagixisada idin geliyey, waa inaad magtiyadoo ka qaataa wiilashii Warsangeloona dhigan lahay. Magta waa inaad ka qaataa Dani, waa inaad ka qaadataan magta wiilashiinin idiga laayay. Odaygii saddexdiisa wiil ku waayey waa inuu magtii Dani ka qaataa Warsangeli. Ninka idinka laaya wiilashiina godka geliyey, in idin Ceerigaabo dhulkiini soo ceshanin, in qaybtiini daantiini soo ceshanin, ee godka Aflibax idiin geliyey ee idinku fiirsanayo intaa ilaa iyo 20 milyan idinku urursaday oo weli ka gaajaysan tihiin, waa inaa u istaagtaan, iska qabataan geedka caloosha weelle ee futada weelle macasha weelle. Waa inaa iska qabataan, waa inaa u midowdaan. Inyow dowlad kasto, maamul kasto imaad, inyow aniga haddaa layga dhigin, inyow aniga haddaa layga dhigo prime minister, inyow uu leeyahay, afkuu taaghayaa. Macal weyne, musiibo kugu dhacdo, calaama kaa iftay, calool weyne, dhig dharka ragga dhigee, dirac iyo googorad gasho iyo baati, ilaan annagaa dhaqankeena nagu haysataaye. Ana maxaa iga qaadaysaan raggiinaa dharka soo gashtay caay haya ee dirac iyo googarada loo soo geliyey ee Dani intuu magacyada soo badashay ii soo dirhaya caay haya? Adeer, waxaa weeye dhaqankaygii baad igu haystee, surwaalkii shaatiga dhiga, dhiga surwaalkiiyo shaatiga, diric gasho, markaas ii soo fariisa halkaa. Halkaasaa idinka salaam. Reer Puntland, shacabka Puntland waa gob gob dhashay weeye, nasab nasab dhalay weeye reer Puntland. Shacabka reer Puntland ma hayste neefkan futada u dhigta Imaaraadka u dhigtay, futada weyn leh ee ninka Imaaraadka qabaan ya weeye ninka isku dirahaya maxay tahay Soomaali, ninka isku diraya raadaarka keensaday, raadaarka keensaday in la duqeeyo, raggiini laynhaya, idinkii Dhulbahanta isku kiindirahaya. Dad wada dhashay tihiin, isku baahan tihiin. Beri hadduu cadow idiin soo galo, war yaa Daarooday, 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 futadaad ruxaysaan. Joojiya, waa isku baahan tihiin. Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Daarood waa laysku badbay, iyo Soomaali waa isku wada baahan yihiin. Soomaali diidka ninka garaadka Daarood caayhaya, ninka caloosha saarahaya Xamar ee keensaday Puntland, waxaa weeye sumcad xuma idiin tahay nimanka cuqaasha kaaba qabiilada reer Puntland. Taariikhdayda idiin gelaysa arrintan haddiidan wax ka qabanin, arrintan haddiidan waxba ka qabanin, taariikhda idinku gelaysa. Puntlandna waa lagu kala dareerayaa. Maamul dambe oo Puntland dhalanhayna ma jirto. Maamul dambe oo Puntland ood Soomaali ku cunuqabataysaan oo ku dhibaataysaan, no more, no more, no more. Waa in Buurtinle ilaa iyo degada Garacadna waa in lagu daraa Galmudug. No more Puntland dambeed, no.
Ana run baa idiin sheegay, ana xaqiiqdaa ka hadlaa. Waa isjecjecelnahay annagii Somaliland, waa isjecelnahay, waa isdhudhunkarayna. Haddaa jeceshahay shalay maxaad hubka ugu guuraysa, ciidamada ugu geynaysa reer Khaatumo, reer SSC? Imise ay haystaan maxaabiis SSC? Imise maxaabiis bay haystaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, reerka reer SSC waa dad caqli badan, waa dad caqli badan. Markee dhowr jeer baad ku tiri isiiya maxaabiista aan Puntland ku xire, wayna kaa diideen. Wallaahi billah inaada siri gelin ilmaadeer waa intii istaqaaneen, intii maxaabiistoodii dheeraadka ahay meelay geeyaan waayeen, sagaalkii maxaabiis bay kuu soo dhiibeen. Markaasaa tiri jaaka baa u gelinhayo, 11-kaana idin siinhayo, kasoo tago, waa isjecelnahay annagu, isku siyaasad baanahay annagu, Carabtaan annagu, Imaaraadkaa naaga u nahay, Imaaraadkaa naaga u nahay oo ahaada naago. Laakiin inta boqol iyo nimanka saraakiisha ah ay hayaan ee dhowrka boqol, 400 iyo somethingka iyo saraakiisha magaca ee ciidamada hormuudka u ahaa waxay ku xiran yihiin godka Laascaanay ku xiran yihiin. See lagaaga soo daynhayaa marka? Iraxiirane see lagaaga soo daynhayaa? Qabiiliisti, qabiiliiste googo-ay, iri dhukur yaa kuu soo daynhaya? Cid ha aaminina reer SSCO, cid aad aamini kartaan ma jirto. May garatay? Ninka isku diraya Soomaali ee hubka isugu dhiibahaya ee Soomaali ka degi laadahay ee Soomaali isku diraysa ee khaaraadkeeda daldalanaysa ee gaalada UN-ka gadaal ka taagan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle weeye, iska saara, ogaada. Sixiroole Ismaaciil Cumar Geelle iyo Dani waa isla shaqeeyaan. Dani Sixiroole iyo Xasan Culusow waa isla shaqeeyaan. Tuugga Xamar fadhiya asagana, tuugga argagixiyaha ah oo Al-Shabaabka ah ee qabiilka la fadhiya ee caloosha timaha uga soo baxayna waa isla shaqeeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle laga xukum, Jabuuti baa laga xukumaa. Nin kasta oo maamul samaystaba Jabuuti baa looga yeeraa, Jabuuti buu cararhayaa. Waryaa, ma ilowdeen reer SSCO hubkiini lagu garaacahayay ee Jabuuti laga keenahayay iyo nimankii Ciise idin garaacahayay ee dowladdan idigu xasuuqahayay oo meelaha adduunka ka dacweynayseen? Ma ilowdeen? Ilowsha dhowidina ma umul baa tihiin? Jabuuti baan aadayna, Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti. Khayraadkiina ayay gaalo ugu shaqaynaysaa in khayraadkiina laga qaado. Idinkuna waa ka baahan tihiin. Dahabkiini bay rabtaa inay qaadato, inay isku kiimtirto, inaad meel degtaan oo maamul samaysataana ma rabto, ma rabto. Cudur qabiil waxa 4.5 laga keenayna waa Jabuuti, waa Ismaaciil Sixiroole. Ninka Jabuuti fadhiyo waxay Soomaali ka degi laadahay iyo UN-ka Xalana noo fadhida, gaalada Xalana noo fadhida, khayraadkeena qaadanaysa weeye. Ha ninka qaadanahaya khayraadkeenna ee la leeyahay Turkiga weeye. Yaa gadaal ka taagan Turkiga? Yaa Turkiga u shaqaynhayaa? Yuu la shaqaystaa Turkiga? Yaa yuu la shaqaystaa? UN-kana haysta, gaalada gadaal ka taagan ee dowladaha uu naagta kula jiro weeye. Waxa noo soo diray annaga 5% inuusi waad ku gubanaysaa, maraakiibtaadana way ku gubanaysaa, dhulgariirtii ugu xumeedna way kugu dhacaysaa haddaada khayraadka dalka Soomaaliya faraha kala bixin. Ninka laleeyaha Turkiyo Urduqaanow, khayraadka dalka Soomaaliya haddaada gacanta kala bixin, 5% baan siinahayaa, 90% baan maadaa iskale khayraadka dalka Soomaaliyeed? Ma reer Xasan Culusow baa shanta qaadanahaya? Aawa shacabkii Soomaaliyeed? Aawa Soomaalidii baahanayd? Miyayse khayraadka wax ku lahayn? Miyayse khayraadka wax ku lahayn? Reer baa jeebka ku shubanaya boqolkii shante, shanta la siinaya Soomaali. Yaa waxa weeye ayagaa jeebka ku shubanhaya. Reer Xasan Culusow baa qaadanhaya. Aawa shacabkii Soomaaliyeed? Baddi baana qaaday. Waa maxay waddankeena waxa burburiyeyba? Waa UN-ka. Waddankeena waxa burburiyey dowladaha galbeedka weeye. Waddankeena waxa burburiyey waa Maraykanka, waa ayaga. Toddobadii waddan ee waddanka Soomaaliya ee Maraykan maxay tahay looga hadlay in la burburiyey muslimiinta bay kow ka tahay Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliyana waa in laga bedelaa. Xasan Culus oo argagixisadu la shaqeeya, argagixisadii buu allaynis leeyahay, askartii asagaa laayay, dalkii Soomaaliyana asagaa ku celiya Uganda in looga taliyo. Ya Uganda in looga taliyo, Museveni uu hoos fariisto, uu qabiilada baro, asaa mas-uulka, askartina asaa, UN-kana raalli bay ka yihiin. Marka waa in caasimadda argagixisada haysata ee hoobyaha lagu soo deedayo waa in laga bedelaa, waa in laga bedelaa caasimadda. Meel nabada waa inay Soomaali isugu tagtaa, waa inay isugu tagtaa Soomaali. Ha.
Caasimad Soomaali ma noqon karto. Waddankeena waxa ka socdana idinkaa mas-uulka. Afrikaanna loo keenahayo, ciidamana loo keenahayo ee Uganda loogu fariistay, ee Jabuuti laga soo minguuriyey, lama keeni karo. Inta askarteeni la leeyay, cid aan ka yeelayna ma jirto, cid aan ka yeelayna ma jirto. Askarteeni inta argagixiso afka loo geliyey, ciidamo Afrikaana kuwii noo joogay baa argagixisadii waxa ka qaadi karin. May garateen? Markaasaa waxaa la rabaa ciidamo Afrikaana lacagna loogu qaato, forever la iska keen dul fadhiyo oo laysku keen diro, qabiil laysugu keen diro, oo doqomo waddankoodii shacabka ku dul fadhiya ee shacabkii haysta ee u shaqeeya, groupkan u shaqeeya, UN-ka iyo gaaladan haysta u shaqeeya ayaa la rabaa in loo fadhiyo. Siciidani macal weyne kow kama yihi, macal weyne uu kamid yahay ninka futada weyn leh ee Imaaraadka qaba. Dharka dhig, surwaalka shaatiga dhig, dirac gasho, diric gasho, daniyow gasho diric. Rag ma tihid, boqolowna ma tihidi. Naag yahay naagtu kala jirin. Anaaba nin ragnimo ku fiiray inaan surwaal iyo shaati gashto. Naag yahay xuntoo futada weyn lo macasha weyn leh. Inyow inyow oo habar burmudoobow, walaalaa nahay, waa isjecelnahay, waa israbna, isku siyaasad baana. Annagii Somaliland, annagii Somaliland, dhar baa idin jaakadaa idiin gelinaa, jaakado, jaakado. Ya dhaqankeena noo daaya, dhaqanka dumarka noo daaya. Meelaa idinkaga galnaa, idinkaga baxsanaan laanahay. Ka baxa dhaqankeena. Rag haddaad tahay boqolow noqo. Xinka iyo qurunka iyo gafurtaagga iyo tuutu adeer ma kuu soo noqonaya. Xasan Culuso min weyn, min weyney ma kuu soo noqonaya. Sanku kaa haystaa ama waco ama taleefka kugu cabo. Wasiirkii maxaa kii la dhahay, wasiirka arrimaha dibadda ma jeerteen baad u dirsatay in Axmed inuu ninkan kuu soo dabco, kuu soo dacwo, kuu soo dabci maayo. Xasan Culusow, Xasan Culusow, naagta kaa celisay baan ahaa oo kuugu soo istaagay waryaa inaan daaroodnimo aanan dhulkaaga lagaaga qaadanin oo lagugu soo duulin. Markaas annaga nagu soo jeesanaysaa miya? Markaasaa Khaatumo beebiga shalay dhalatay kusoo jeesanaysaa. Waa beebi Khaatumo. Khaatumo annagaa ilaashanayna. Khaatumo lama taaban karo, disputed areana ma noqonayso. Waa dowlad goboleed kula siman futa weyne. Anaa kuu sheegahayo, ama maseer ama ha maseerin, ama dilaac ama ha dilaacin. Warsangelina waa keenayna, waana kaa soo kaxaynayna Warsangeli, dhulka Warsangelina. Halkaas calan maxay tahay gacmaha la isqabsanaya. Maamul oo wanaagsan oo kala xiran ayaa laga sameynaya halkaa iyo Sool iyo halkaa iyo Maakhir iyo laga sameynaya, halkaas baa laga sameynaya. Arrintaasna annagaa gelayna oo Daarood ah, annagaa gelayna. Afartaada gobol, labada gobol oo aad leedahayna, qabiilkaaga aad haysatidna hayso ayaga haddaa rabtid. Laakiin Warsangeli oo raggoodii xasuuqday oo aad maxay hayteen dhulkoodii aad tiri isaa qaado, Soomaali diidow qaado, Ceerigaabo degaankoodii, suldaankoodii, gurigoodii naag ku magacaaban baad adiga futa madoobe soo dhawaysanaysaa. Garaadyadeena caayahaya baad soo dhawaysanaya miya oo rabtaa in maxay ahaytay raggoodiina godkaa af libaaxo aad adiga Carabta iyo tuugada iyo ICC iyo argagixisada aad keensatay inaa wiilashii Warsangeli ku laysid gurigoodii iyo degaankoodiina yaa aad tiraahday isqaata Soomaali diidow. Cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa male. Haddaad ku heshiiseen caqliga aad kula dhaqmaysid, annagaa laba jibaar kaa caqli badan. Caqliga ka maqan tolkaygana anaa u sheeghaya, anaa uradkii Daarooda anaa u sheeghaya. Nacasiyo macasha weyne doqomti baa layidhi xinkay taqaanay, caqli kale male, caqli kale. Hooyadii federaalka, hooyadii federaalka, anigu waxaa raacay muxuu ahaa kii xumaayo, kii xumaayo maxay hayteen, maxay hayteen leaderka waa SNM-ka. Anigu hooyadii Farmaajo ninkaasaa siyaasadda ka qaato. Hooyadii federaalka, dowladii doorka, dowladii doorka, dowladii macasha intuusaa yidhaahdo. Macal weyne, nacas, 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 nacas. Gabdhaha yaryar ee reer Puntlandaa kaa caqli badan ee ka dhiidhiyay ka hadlahayaan inaad sidaas aad reer Khaatumo beebigii shalay dhashay aad kula googoysid. Nacas yahay doqomta ah, meel ma gaarsid, Soomaalina ma hogaaminaysid. No more dani kursi dambe oo Soomaali ma soo fariisanaysid. Waxaad ka boobtay reer Puntland ha kugu ekaata xaaraantaa boobtay. Sixirow yahow, anaa kuu sheegahaya, sixirow yahow, isku diridka Soomaaliya waxay ka degi leedahay ninka caloosha weyn leh ee Dani laleeyahay Puntland haysta ee shacabka reer Puntland u afduuban yihiin. Asagay ka degi leedahay dalka Soomaaliya iyo Xasan Culusow, ninka qabiilka reerka isku aaburo yiri magaca Soomaali qalinkiisaa wataa. Ha, innaga waxaa weeye runtaa idiin sheegaynaa. Ya waryaa, khayr baa idinka tagay, guuriya gobol baa idinkaga tegay Soomaaliyay. Waxaa weeye ma soo koraysid dib dambe, Soomaali ma hogaaminaysid. Puntland baad hogaamin weyday, oo Sool iyo Sanaag baad hogaamin weyday, oo Soomaali baad isku keeni weyday, oo magaalada Muqdisho dadka Soomaali isku jooga isku keeni weyday, oo qurun iyo qabyaaladaa kaa buuxdo. Ogaadeenna madaxweyney dalka ka noqonahayaan hadday laaji yihiin iyo haddaad ka ooyeysidba. Luga dheeraan soo saaraynaa, luga dheeraan soo saar. Ninkaada u bixiseen maxay ahayd marxuun ood ku caayayseen ee shaqaalayaasha kuu shaqaynahaya doqomada ahaaye alkuliistayaasha usoo dirto tiri marxuun baa la yidhaahdaa cab magaciisii Luga Dheere. Ya Luga Dheere, Luga Dheere ayaaba magaca Daarood kursiga kusoo fuulahaya hadduu qof soo fuulahayo. Laaji weeye Ogaadeen, la xaq kuma laha inay prime minister noqdaan. Laaji weeyo, waxay ka tirsan yihiin Etoobiya, waxay ka tirsan yihiin Gaarisay, waa Soomaali, waa la sini, xaq bay ku leeyihiin, xaq bay ku leeyihiin Ogaadeen. Why not? Luga dheeraana soo saaraynaa, luga dheeraana kursiga kuu soo fuulahayo ood maseerka la dilaacaysid oo maseerka Soomaali diidka futada ugu ruxaysid. Luga dheeraan ma soo saaraynaaba annaga. Maamulkeenna curdinka ah ee SSC Khaatumo ee madaxa hadda soo qaaday oo beybiga ah, ninka noo korinahayo, noo kabcinhayo, wax noogu qaban hayaan raacaynaa. Luga dheeraan raacaynaa, luga dheeraan raacaynaa, asagaana soo saarayna. Kursi dambena ma soo fuulaysid. No more, no more. Ogaadeenkii aad shalaytay Puntland aad ka dhiibaysay ee cadowga u dhiibayseen siyaasiyiintiinii reer Puntland ayaa la keenaya, kursiga loo dhiibaya. Laajina maaha, waa wadaniyeen, ayagaa loo dhiibaya. Ama caytama ama ha caytamina, ama dilaaca ama ha dilaacina, ama ooya ama ha ooyina, Ogaadeen dambe iyo Mareexaan dambeetood isku diraysaan ma jirto, ma jirto. Ha isku diri maysaan. Mareexaan iyo Ogaadeenna waa dad wada dhashay oo degaan wada leh. Ha, no more, no more, no more, ma dhacayso. Waa lagu fahmay waxaad ka samaysatoo dhan baa ku fahmnay. Macal weyne, macal weyne, Caashe macal weyne, waxaad ka samaysatoo dhan waa lagu fahmay. Caashe macal weyne, diraca noo gasho, surwaalkii, shaatiga iyo jaakada tuur. Rag ma tihide, tuur. Ha ku qaldamin ragga, ha ceedaysan, ha wasaqaynin ragga. Dhaqanka dumarka ma lehe, waa inaa surwaalkii shaatiga tuurtaa. Macal weyne, sixiroole, sixiroole, anaa kuu sheeghaye. Ka ceebeen ragga Soomaaliyeed, ha ceebeen adoo dhaqankii dumarka leh, sansaantii dumarka leh, ma gartay, suurihii dumarka leh, maseerkii dumarka leh. Ya islaamta Carab Imaaraadka qabay, adeer, surwaalkii shaatiga tuur, cabaayadii madoobeed ee Carabta ha kuu geliso. Markaa meel nala soo istaag, waa kuu ogolnahay marka actionkeena markaa samaysid, laakiin adoo surwaal iyo shaati wata ragga Soomaali ma ceebeynaysid. Waa kuu sheegahayaa. War waxaa naloogu yimid dhaqankeenni baa naloogu yimid. Maanta waxaan usoo galay dhaqankeenni baa naloogu yimid. Ha, dhaqankeenni baa naloogu yimid. Dumarkeennii meelaan ku baxsanaan la'nahay, meelaan ku baxsanaan la'nahay. Dhaqankeeni baa naloogu yimid. Markaasay nagu caayahayaan intay surwaal iyo shaati soo qaataan, annaga na caayahayaan. Ha noo soo dhar dhigteen. Adduunkana waxaa ugu daran nin inta dhaqankiisii ka tegay, dhaqanka dumarka tegay, asaaba gabdhaha ka xin kululba. Meeshii uu kaa ximiyo waa inaa ka guurtaa, waa inaa ka guurtaa. 3 sano iyo bar naa hoo joog, naa soo noqo, naa maamulka Xamar ka soo mid noqo, naa kaalay shirka ka qayb gal, naa kaalay, naa Caasho Daniyay kaalay, naa Caasho Futaweyney kaalay, naa Caasho Caliyay, Caasho Daniyay kaalay. Waa diida. Inyow, inyow, Luga Dheero ma rabo, inyow, Xamse Barre ma rabo, inyow, anigaa iskule kursigoon, anigaa lacag kuu siiye. Markaad maxay tahay la dagaalaysid Khaatumo? Ma Hawiye la dagaashid? Hawiye lacagtaadii iyo hubkaagii kaa dhacay. Ma Hawiye la dagaashid? Xamar kula dagaashid? Markaad baybiga curdinka aan daawanayno, annaga aan ku faraxsannahay oo maamulka samaystay oo siyaasadda soo galay oo maanta is-hogaaminahay kusoo laba noqonaysid. Yaa.
Maad Hawiyaha tagtid, hubkiiyo lacagta kaa dhaca futada u ruxaysay, futada u ruxaysay, aad diiday madaxweyne inaad noqotood ugu shubtay, adiga keentay. Maa la dagaashi Xasan Culusow? Maa la dagaashid Fiqi? Maa la dagaashid raggaan Hawiye Xamar haysta USC da? Maa la dagaashi SSDF haddaad matalaysta adiga mooryaan iyo xunka ah, doqonkaa nacaska? Markii doqontu waxaa la yidhi ya, doqontu waxaa la yidhi ya, waxay ka adag tahay midka ka yar bay ka adag tahay, kan ka adag ma iska celin karto. Aabbo muxuu yidhi? Kan yar baa iska celinaya, kan weyn iga celi, iska celi Xasan Culusow. Khaatumo, Khaatumo, annaga Daarood haddaan nahay waa garab taagana. Beesha Daarood haddaan nahay waa garab taagana, hiil iyo hoobaan garab taagana. Cidle ma taagna, madina maaha Khaatumo. Hahay, SSC Khaatumo madi ma aha, madi ma aha. Ha, waxaan leeyahay ree SSCO, doorasho gala, nin fiican oo wadani ah oo Ismaaciil Cumar Geelle aan ka dhaxaynin, ee Ismaaciil Cumar Geelle idinku soo diraynin, ee maamulkiina iyo kala dambeyntiina iyo khayraadkiina Ismaaciil Cumar Geelle looga talinaynin keensada. Cadowga Daarood, cadowga Soomaaliya inay isku timaaday 4.5 keento waa Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkiis. Alla uma naxariiste, Alla uma naxariista, asaga iyo adeerkii wey waxaa Soomaaliya burburiyey. Keensada, annaga garabkiinaan taagannahay. Intuu qof Daarooda nool yahayna cid dispute ku gelin kartaa, cid xoog kugu qabsan kartaa, cid ku cunaqabateyn kartaa, cid isku kaashaan buursan kartaa, cid laguu soo adeegsan karaa midna ma jirto. Waa ku soo dhawaynaynaa, welcome, waana kuu taaganaa, welcome. Waxaan leeyahay Luga Dheerena maalintuu soo istaagay Laascaanood waa si boodgareeyay asagana. Luga Dheere, Luga Dheere yaa marxuumkay u bixiyeen. Aniga waa si boodgareeyay maalintuu Laascaano yimid, dispute areana ka bixiyey, ogolaadayna inay dowlad goboleed buuxdo tahay, waa ogolaaday. Markaani waa soo dhawaynayaa, waa soo dhawaynayaa, waa soo dhawaynayaa. Cid ka noqon kartana male. Waa dowlad goboleed pure ah ee buuxda ee la ictiraafay ee adduunka iyo caalamka laga daawanhayo weeye. Cid ka bedeli kartaa iyo cid baabi'in kartaa ma jirto, cid baabi'in karta ma jirto. Jaanis waa idin soo maray. Jaaniskan haddii idin ka faa'iidaysan waa idin dhammaanaysaa. Reer SSCO, reer SSCO, waa idin dhammaanaysaa. Cuqaysha Warsangeli iyo cuqaysha maxay ahayteen reer SSC iyo cuqaysha Daarood intay isku tagtaan, midooba, gacmahaas qabsada, maamul samaysta, degada halkaa Warsangelina wax ka soo degsada, kuna walaalooba, hana isdilina, heshiiyana, gacmaha isqabsada. Cadowga waa nacasta joogta Puntland, nacasta macasha weyn oo Soomaali lugaha uga dhegan ee Soomaali ka kici la'dahay, waa nacasha, waa nacasta joogta maxay tahay Puntland ee futada loo ruxaya. Cid idin futada idin ruuxaysa ma jirto, cid danba ku support garanaysa ma jirto. Qofkii Facebookgayga iyo maxay tahay ku caaya qabiilka, maxay qabiilada ku caaya Soomaaliyeed, ama ku caaya qabiilka SSC Khaatumo, ama qabiil Daarad ku caaya, ee macal weyn islaamta macasha weyn leh ee surwaalkii shaatiga ragga uga eg ee dumarka dhaqanka dumar kale ku ammaanaysa, block baa yaqaana. Anaa idiin sheegahaya, block baa yaqaana, block ba isma qabataan. Ragga ammaanahayna waa noociisoo kaleeto. Dharka dhigac, surwaalkii shaatiga dhigoo diric gashta, diric gashta, diric gashta. Ragga ha eebeenini, boqolowyaasha surwaalkooda iyo shaatigooda ha ku dhuumanini. Ha waraa, waa idinka tegay, khayr baa idinka tegay, guri gabadhibo nabad, khayr baa idinka tegay, guuriyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay ahayd tagaalada dalka haysatana? Waxaan rajeynahayaa magaalada Muqdisho caasimadda in laga bedelo, Soomaali meel dhexe in la isugu keeno. Soomaali qabiil baa loo kala taagaya, qabiil baa la isugu dirhayaa, reer halkan baa qabiil isku dirhaya. Waa inaad meel dhexe isugu keentaan, Soomaalina aad isku midaysaan, inay doorasho samaystaan, inay midoobaan. Afduubka Xamar lagu haysta waa inaad ka wareejisaan. Argagixisada Xamar haysatay ee qabsatayna waa inaad ka wareegtaan. Haddaad diidaan, beesha caalamka iyo UN-ka Xamar fadhidana waad arki doontaa waxay idinku dhigaan iyo maxay tahay argagixisada Xamar haysata. Anigu waa idiin sheegay, Xamar waa in caasimadda laga bedela. Raxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qad baa ii soo galay, nabaday.